Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: waqtiga ayaa lala herdamayaa si loo samata bixiyo dadkii ka badbaaday duufaanka Idai oo kumanaan qof hoy la'aan dhigtay koonfurta qaaradda Afrika. Amnesty Internationalna waxay ku eedeysay Maraykanka in dad rayid ah ay ku laayeen Soomaaliya dagaalka qarsoon ay kula jiraan Al-Shabaab. Warbixin dheeraad ah iyo waraysi ayaanu idinkaga haynaa duqeymaha ay geystaan diyaaradaha aanu duuliyaha saarnayn ee Maraykanka. Warar kale caawana waxaa ka mid ah saameyn culus oo ka dhalatay abaaraha iyo macluusha waqooyiga Kenya ayaa weli halkaasi laga dareemaya. In ka badan 11 qof ayaa la xaqiijiyey inay u dhinteen gaajo iyo macluul. Maanta oo ah 20-ka Maarso waa maalinta caalamiga ah ee farxadda. Waxaanu idin geyn doonaa magaalo dalkan Ingiriiska ku taalla oo ay dadkeedu ka wada shaqaynayaan sidii loo faafin lahaa farxadda. Kala soco BBC News Somalia, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe dalka Mozambique waxaa u bilaabatay 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah oo ay u sameynayaan dad ka badan 200 oo qof oo ku dhintay ama u dhintay duufaanta Idai. Hay-adaha gargaarku waxa ay haatan ku fikirayaan khatar ka imaan karta cudurka ka dhalan kara biyaha. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa ka warramaya.
Dhismayaal ay biyo burburiyeen waa waxa keliya ee ka muuqda magaalada Bayra, taasoo ay si xooggan ay u qaaday duufaanta Idai. Eeg qofka keliya ee biyaha ku dhex socda si uu u soo eego wixii ka haray gurigiisa. Waa dhul ballaaran oo ay biyuhu qaadeen. Ninkan keliya ayay kooxaha samata bixintu soo badbaadiyeen. Biyuhu waxa ay qarqiyeen dhul ballarkiisu uu gaarayo 50 kilomitir. Qaar badan ayaa fuushan saqafka sare sida sawirada ka muuqata. Mahadi ha ka gaartee, gargaarka ayaa yimid, cunto iyo hooy iyo lacag kaasha intaba, laakiin waxa ay gaari doontaa magaalooyinka marka ugu horraysa. Bulshada miyiga wakhti dheer ayay sugi doonaan inay kaalmo helaan.
Waxa aynu ka hadlaynaa dhibaato weyn. Si aan dareenka idiin siino, waxa aynu dhab ahaantii fursad u helnay 10% deegaanka ay duufaanta ku dhufatay, xitaa si aan u ogaano waxa ay baahidooda tahay. Goobaha fogfog waxaa laga yaabaa in 600,000 oo qof ay saameyn ku yeelatay.
Guud ahaan xadka Zimbabwe, dowladdu waxa ay qiratay inaanay waxba ka qaban karin baaxadda ay leedahay musiibadani. Dad badan ayaa sheekadaasi oo kale kuu sheegaya.
Baahi ayaa halkan ka jirta. Guryihii waa ay baaba'een. Ma haysano goob aynu joogno. Dhammaan cuntada suuqa taalla waa ay burburtay. Carruurtuna waa ay dhimanayaan. Dhibaato ayaana haysato.
Qof kastaahi wuu og yahay marka la eego burburka daadadka iyo dhoobada in shuban iyo daacuun ay ka dhalan karaan. Guud ahaan waxaa la rumaysan yahay dad ka badan 2,600,000 oo qof inay saamaysay guud ahaan saddexda gobol. Durbaba khubaradu waxa ay sheegeen inay tahay masiibadii ugu xumeyd ee ku dhufata koonfurta Hemisphere.
Waagaag hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa warbixin cusub ay soo saartay maanta ku sheegtay in weerarada cirka ay Maraykanku ka fuliyaan Soomaaliya ay ku xadgudbeen sharciga bini'aadamka, iyaga oo laayay dad rayid ah. Hay-addu waxa ay sheegtay in intii uu madaxweynaha noqday Donald Trump ay kordheen ololaha lagu bartilmaameedsanayo kooxaha xagjirka ah sida kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Amnesty International waxa ay ugu magac dartay warbixintan dagaalka qarsoon ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya. Waxay sheegtay in baaritaan ay ku samaysay shan weerar ay ku ogaatay in lagu dilay 14 qof oo rayid ah, toddoba kalena halkaasi lagu dhaawacay. Weerarada ay sheegtay hay-addu ama baaritaanka lagu sameeyey ayaa waxa ay sheegtay inay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo intiisa badan ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab.
Maraykanku waa uu beeniyey in dad rayida halkaasi lagu dilay ama howlgalladoodu ay salfadeen dad rayida. Haddaba, si aan wax uga ogaano warbixinta Amnesty International, waxaa si toosa qadka stuudiyaha Nairobi uga jira Cabdulaahi Xasan oo ahaa cilmi baare ka tirsan hay-adda Amnesty International. Cabdulaahi, kusoo dhawo BBC Somali TV. Sidaan ognahay, warbixintan ama meelaha weerarada lagu qaaday waa meelaha inta badan Shabaab gacanta ku hayso. Sidee warbixintan ku hesheen haddaba?
Mahadsanid. Waa sida aad sheegtay, warbixinta waxaan ku xusnay in ay weerarada Maraykanka uu Soomaaliya ku qaaday aada u kordheen 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan warbixinta ku sheegaynaa in ugu yaraan 100 weerar uu Maraykanka ku qaaday Soomaaliya. Shan ka mid ah weerarada ayaga ayaa waxaa ku dhintay 14 qof oo shacab ah. Waxaa kaloo ku dhaawacmay sideed kale oo shacab ah. Waxaan ku sameynay warbixinta ayada ee gobolka, waxaan ka diyaarinay gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Waa sida aad sheegtay, aad ayay u adag tahay in baaritaan lagu sameeyo gobolada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, maadaama dadka sidanadoo kale ka shaqeeya xuquuqul insaanka ama baaritaanka sameeyo ay aad iyo aad dhib ugu tahay in ay galaan. Marka waxaan sameynay dadka qaraabada la ah, dadkii ehelada la ah dadkii dhintay ama dhaawacmay ayaan waxaan kasoo kaxaynay meeshii ayada ahayd gobolka Shabeellada Hoose. Intaan kasoo kaxaynay ayaan waxaan geynay goobo ammaan ah oo markaasi aan kula hadalnay. Sidoo kale, haddii noo suurageli weyda in dadka aan soo kaxayno oo meelaha aan rabna aan geen weyno, waxaan sameynaynay qadka teleefonka ayaan kala hadlaynay ayagoo jooga goobo ammaan ah.
Waa garta walaal, laakiin sidee u xaqiijiseen dadkan aad la hadlaysaan inay ahaayeen dadka ay dhibaatadu soo gaartay ama qoysaskooda ee waxyeelada soo gaartay?
Waxaan ku xaqiijinay dadka aan la hadalnay ayaa waxay kala yihiin dad goobjoogayaal ah. Waa dad laga yaqaano tuulooyinka ay dagaalada ka dhaceen. Mathalan, dadkii Daarsalaam wax ku noqday, dadkii qaraabadooda ahaa ee meesha ku sugnaa. Mathalan, hadduu wiil ku dhintay, wiilka hooyadii ama aabihii ama walaalkii, dad aan hubinay in ay qaraabo sax la ahaayeen ayaan wareysanay. Sidoo kale waxaan wareysanay dadka goobjooga ahaa ama la shaqaysan jiray dadka ayaga oo aada u yaqaanay. Waxaan wareysanay dhakhaatiir markaasi dadka ayaga qaarkood kuwii dhaawaca ahaa daaweeyey. Marka waa wax aan hubno in dadka ayaga ay shacab ahaayeen meesha lagu dilay ama ku
Waa garta Cabdulaahi, waxaa walaac laga muujinayaa in warbixinada noocan oo kale ay marmar ay taageero siinayaan kooxda Al-Shabaab si ay dagaalkooda usii wataan oo ay yidhaahdaan Maraykanku waa kaa shacabka dilaya, waxaan idiin sheegayna waa run. Arrintaa ma ka taxadarteen?
Aada iyo aad baa uga taxadarayna arrimaha ayaga eh. Waxaad arkaysaa weerarada meesha Soomaaliya lagu qaaday inay ka badan yihiin 100 ayagoo ka badan. Waxaan ma aragtay warbixinta ku koobnay keliya shan weerar wixii ka dhacay. Waxay kutusaysaa taxadirka weyn ee aan sameynay si waxa aan sheegayno ay sax u noqdaan, caddaynta aan hayna caddayn xoog leh ay u noqdaan oo cid beenin karta ay jirin. Waxaad ku ogaanaysaa caddaynta aan hayna inay sax tahay. Maraykanka iyo Africom way beeniyeen in dad shacab ay dileen, laakiin warbixinadooda kuma aysan soo darin 14-ka qof ee shacabka ahee la dilay iyo sideedda shacabka ahee la dhaawacay waxay ahaayeen. Hadday run sheegayaan oo waxa anaka aan warbixinta anaka sameynay ay khalad leedahay ama ayna waxba ka jirin, hanoo sheegano dadkan ayaga waxay yihiin. Gabadha 18 jirka ah ee lagu dhaawacay tuulada Ilimey waxay tahay gabadhaas waxay loola beegsaday dagaalka, hanoo sheegeen.
Waa garta. Maraykanku ama dowladda Soomaaliyaba waxay ku doodayaan inay la dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab. Adinku warbixintiina ma kusoo darteen talooyin sidee xeega lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan oo shacabkana u badbaadaan, loolana dagaalamaa kooxdan argixisada ee Al-Shabaab?
Kooxda Al-Shabaab dagaal ayay kula jirtaa dowladda Soomaaliya. Maraykanka markii aan weydiinay dagaal yaa dagaal kula jirtaan Soomaaliya, way diideen inay nooga jawaabaan, way ka jawaabi waayeen su-aasha ayada. Waxaan la soconnaa oo xaqiiqo ah in kooxda Al-Shabaab weeraro ay ku dhinteen dad shacab ah ay ka geysteen gudaha Soomaaliya iyo banaanka Soomaaliya intaba. Warbixintanada waxaa ku cad tusaalooyin waxyaabaha dembiyada ay sameeyeen Al-Shabaab. Marka warbixintan warbixin Maraykanka keliya loogu dan leeyahay ama dowladda Soomaaliya keliya loogu dan leeyahay ma ahan. Waa warbixin ku salaysan run iyo in Maraykanka uu sharciga caalamiga jebiyey oo dad shacab ay ugu dilay.
Halkaan ku joojin. Cabdullahi Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal markaan haddii aan ogno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa ka gadooday weerar qaawanna ku tilmaamay hadal uu soo saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan kadib weeraradii Christchurch. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dagaalkii koowaad ee adduunka iyo herdankii Gallipoli Oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo isugu jira reer Australia iyo New Zealand. Erdogan ayaa sheegay in qof kasta oo yimaada Turkiga isagoo ay ku jirta dareen Muslim nacayba la celin doono isaga oo naxash saaran sida awowayaashii, sida uu hadalka u dhigay. Taiwan ayaa si rasmi ah Maraykanka u gudbisay dalab ay ku doonaysa inay ku iibsato diyaaradaha dagaalka ee F-16, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha jasiiradda Tsai Ing-wen. Mid ka mid a wariyaasha maxalliga ayaa sheegay in jasiiraddu dalbatay 66 diyaaradood oo qiimahoodu uu gaarayo ilaa 13 bilyan oo dollar. Haddii la aqbalo dalabka, waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee hub qiimaha gaaraya uu Maraykanku ka iibiya Taiwan. Dalabkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Taipei iyo Beijing ay kor usii kacayso. Midowga Yurub ayaa shirkadda Google duldhigay 1.7 bilyan oo dollar oo ganaaxa kadib markii lagu eedeeyey in ay is hor istaagtay shirkado kale oo suuq wadaag ay yihiin. Waa jaangooyadii saddexaad ee Midowga Yurub duldhigaan shirkadaha waaweyn ee internetka. Google ayaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay suuqa iyadoo ka faa'iidaysanaysa awooddeeda, islamarkaana xanibaysa in shirkadaha yaryar ay wax ku xayeysiistaan internetka. Shirkadda Google ayaa racfaan ka qaadanaysa ganaaxan. Xasuunaa wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qeybaha dambe ku daawan doontaan saameyn culus oo ka dhalatay abaaraha iyo macluusha waqooyiga Kenya, iyadoo halkaasi ay laga dareemayo in ka badan 11 qof ayaa la xaqiijiyey inay u dhinteen gaajo iyo macluul gobolada waqooyi ee dalkaasi Kenya. Wararkaasi warar kale ayaad ku daawan doontaan qeybta dambe. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Waqtiga ayaa lala hardamayaa si loo samata bixiyo dadkii ku badbaaday ama ka badbaaday duufaankii Idai oo kumanaan qof hoy la-aan dhigtay koonfurta qaaradda Afrika. Amnesty International ayaa ku eedeysay Maraykanka in dad rayid ah ay ku laayeen Soomaaliya dagaalka qarsoon ay kula jiraan Al-Shabaab. Tiradii ugu horreysay dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand ayaa la aasay. Aabba iyo wiil oo dhalay oo ka soo jeeda dalka Suuriya ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkan oo jimcihii hore ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Christchurch. Waxaa la tuhunsan yahay in ninka weerarka qaaday uu ka mid yahay koox caddaan ah oo dadka kale iska sarraysiisa. Dad boqolaal ah ayaa isugu yimid si ay tacsi iyo tiiraanyo ugu muujiyaan dhimashada Xamza oo 16 jir ahaa iyo aabihii Khaalid oo lagu aasay meel u dhow halkii lagu dilay. Zayd oo ahaa 13 jir oo uu dhalay Khaalid ayaa kasoo qayb galay tacsida isagoo saaran kuraasta dadka naafadaha ay isticmaalaan. Aas kale ayaa la qaban doonaa maalmaha soo socdo, iyadoo ay qoysaskii dadku ay ka dhinteen weli ay sugayaan in si rasmi ah loo aqoonsado dadkooda. Brenton Tarrant oo ah 28 jir kana soo jeeda dalka Australia ayaa lagu soo oogay dacwad dila. Ra-iisul wasaaraha cusub ee New Zealand Jacinda Ardern ayaa ballan ku martay inaanay marnaba ku dhawaaqi doonin magaciisa. Waraysi gaara oo ay siisay BBC da ayay go-aankeeda ku sharaxday.
Let's distinguish, I think, between learning the lessons
Aan kala saarna sida ay ila tahay waxa u dhexeeya in aan wax ka baranno wixii halkan ka dhacay iyo in aan fulinno rabitaanka dembiilaha. Waxaa xaqiiqo ah in ay tahay in aan cashar ka baranno labada dhinac, waxa horseeday fikradda qaldan ee shaqsigan iyo bi'ada u ogolaatay in arrintan ay sii faafto. Taa ayaana ah waxa aan kala saaray, rabitaankiisa ah in uu magac ku yeesho ficilkan xun, waana waxa aan kala qaaday.
Wahagaag, weli waxaa ka jira waqooyiga Kenya abaaro ba'an oo saameeyey qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga dalkaasi. Dad gaaraya ilaa 11 qof ayaa la xaqiijiyey inay macluul u dhinteen. Dhowr dugsi ayaa la xiray iyada oo ardadii waalidkood la hayaameen si ay u raadsadaan cunto, xoolahana ay daaq ugu helaan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya.
Xanuun, warwar iyo gaajo ayaad ugu imanaysaa tuulooyinkan ku yaalla gobolka Turkaana ee waqooyiga Kenya. Dad ka badan 11 qof ayaa ilaa iminka dhintay, qaar kale oo badnina qarka ayay u saaran yihiin haddii aanay xaaladdu isbedelin. Carruurta da'yarta ah ee deegaanadan abaartu xaalufisay ee Kenya, dugsiyada hoose ee carruurtu qadada bilaashka ah ay ka cuni jirtay waxay isu bedeleen xarumo nolosha lagu badbaadiyo, gaar ahaanna deegaanada ay cunta yaradii ka jirto. Laakiin iminka xaaladdu waa ka duwan tahay sidii hore.
Kwa sababu ya ile ukosefu wa chakula.
Cuntayarida jirta awgeed, arday badan ayaa u laabtay waalidkood si ay cunto u raadsadaan. Uma muuqato baahida ay u yimaadeen dugsiga haddii aanay cunto oolin. Waxay door bidayaan inay waalidiintooda cunto la raadsadaan.
Sasa
Xaaladan adag ee abaartani ma ay gafin dadka waaweyn iyo hooyooyinka uurka leh ee deegaankan. Qaar badan ayay ku khasabtay inay meelo dheer u lugeeyaan si ay u soo gurtaan midhaha duurka ka baxa si ay ugu badbaadaan.
7 maalmood iminka wax maanan cunin. Waxa keliya ee aan cunayay waa midhahan duurka ka baxa. Ilmahan aan uurka ku sido ma helayo wax uu cuno markaan umulo waxba.
Halkani waa meesha aan seexdo anigoo aan waxba cunin. Bal eeg, calooshayda way gudan tahay baahi darteeda. Midhahan un baan cunaa si aan ugu badbaado.
Dowladdu xaaladan dhan waxba kama ay soo qaadin, iyagoo ku adkaysanaya inay qaadeen tallaabooyin ay wax kaga qabanayaan deegaanada ay abaartu ku dhufatay.
The government of Kenya has approved 2 billion shillings to be
Dowladda Kenya waxay ansixisay 2 bilyan oo shilin oo loo isticmaalo toddobaadkan si loo hubiyo in biyo la helo.
Boreholes and water pans are working.
Si kastaba ha ahaatee, dhowr toddobaad kadib, tuulooyin badan oo ku yaala gobolkan Turkana weli wax gargaar ah ma ay helin. Dad badanina waxa ay seexdaan iyaga oo ay calooshoodu u madhan tahay.
Wagaag, waxaan rajaynaya dadkaasi in si deg deg ah loo samata bixiyo. Bal iminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Germany ayaa isu diyaarinaysa kulamada isreebreebka Euro 2020-ka. Waxay caawa ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarayaan xulka Serbia. Tababaraha kooxda Joachim Low ayaa sheegay in weeraryahanka Manchester City Leroy Sané uu diyaar u yahay inuu ciyaaraha safto kadib markii 23 jirkan laga reebay xulkiisa koobka adduunka xagaagii lasoo dhaafay. Waxay ololaha tartanka Euro 2020 ciyaarta ugu horeysa wajahayaan xulka Netherlands Axadda. Taageerayaasha ka qaybgalaya cayaaraha Olombikada 2020-ka ee Tokiyo ka dhacaya ayaa la sheegayaa inay la kulmi doonaan shaqaale robot ah oo loo diyaariyey in ay hagaan. Qolyaha qabanqaabada ayaa soo bandhigay roobadyo dadka taageera oo loogu talagalay inay ka caawiyaan dadka isticmaala kuraasta naafada ee imaanaya garoonka cusub ee National Stadium. Waxay sheegeen in ilaa 16 roobad ee howlahaasi diyaar u yihiin, iyagoo gacan ka heli doona shan roobad oo kale oo iyagu loogu talagalay inay wax xamaalaan. Xidiga baseballka Maraykanka Mike Trout ayaa lagu soo waramayaa inuu qarka u saaran yahay inuu saxiixo heshiiskii ugu weynaa ee taariikhda isboortiga. Qandaraaskan oo 12 sano ah ayaa ah heshiis ay Los Angeles ugu dheeraynayso Trout. Heshiiskiisii hore waxaa lagu qiimeeyey 430 milyan oo dollar, taas oo ah ku dhowaad 36 milyan oo dollar sanadkiiba inuu qaadan doono 27 jirkan ilaa 2031-ka. Waqtiga qaboobaha, xeebaha Estonia badda ayaa fariisata oo baraf adag isu beddesha, iyadoo barafkaasina uu noqdo mid mug leh oo adag oo la dulmari karayo, iyadoo ay dadkuna gawaarida la dulmaraan.
Laakiin jilaalkii ugu dambeeyey hawada oo diiranayd awgeed jidadku waa ay xidhnaayeen. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa inoo haya.
Dhisidda waddooyinka barafka ah ee Estonia ayaa Rogal Oglas waxa uu jeexayaa jidkaasi isagu maraya badda Boltiga ee iyadu barafowday. Waxa uu qiyaasayaa barafka, waxaana uu yahay 30 sentimitir, kaasi oo ah mid lagu socon karayo. Markaad eegto barafkan ayaa wuxuu yimid gabadhida xamuulku ay ku dul socon karaan iyo weliba kuwa rakaabka qaada. Darawaliinta ayaa dhex mushaaxaya halkan iyaga oo eeganaya calaamadaha cas ee hareeraha ka taagan. Isu socodka ayaan ahayn isagu mid saxmad leh, laakiinse boqolaal qof ayaa iyagu jidkan mara si ay uga soo tallaabaan meesha la idhahdo Noratasi, iyagoo ku sii jeeda Haapsalu maalin kasta.
Haddii ay maalintu wanaagsanaan lahayd maanta, haddii waddadu ay furnaan lahayd, 500 ilaa 600 oo gaadhi ayaa isweydaaran lahaa.
Dad badan oo reer Estonia ayaa u badheedhay habkan socdaalka ah ee khatartiisa leh, waayo waxay u dhowraysaa wakhtigii iyo shidaalkiiba. Orevi Ogles ayaa waxa uu ahaa nin waddooyinkan ka shaqaynayay, isla markaasina darawaliinta caawinaya in ka badan 40 sannadood, kadib markii uu shaqadan ku wareejiyey wiilkiisa. Waxaana uu sheegay in ay fiican tahay in darawaliintu ay mar walba raacaan sharciga ah inay aayar socdaan. Weliba wuxuu yidhi mararka qaarkood waa inaad 25 kilomitir saacaddiiba socoto amaba 40 kilomitir markaad dheeraynaysid. Waxa uu yidhi si aan, buu yidhi, aanu barafku halkaasi u milmin oo aanu u jajabin.
Waxaa horay u jiray sharciyo cusub oo barafka ah. Horay waxa ay u ahayd in xitaa albaabku uu yaro furnaado. Iminka ma jirto taasi.
Sharciga kale ee waddooyinkan barafkaa markaad dul soconaysaa waxaa weeye inaanad xidhan suunka badbaadada ee kursiga ku yaalla. Laakiin dabeecadda ayaa iyadu ay tahay tadejisa sida ay wax noqonayaan. Sannadkan bishii January iyo February waxay ahayn 2 bilood oo diiran, taasi oo keentay in jidkan inta badan la xidho, iyadoo halkaasi barafku ay ka muuqatay dildilaac.
Waa hagaag, maanta waa 20-ka bisha Maarso, waa maalinta farxadda adduunka, waxaana dadka adduunka ku nool lagu dhiirageliyaa inay sameeyaan wax farxad geliya ayna farxad ka shaqeeyaan. Sanadkii lixaad waxaa warbixinta farxadda adduunka lagu eegayaa muhiimadda farxaddu ay u leedahay caafimaadka qofka. BBC da ayaa tagtay magaalada Northampton ee dalkan UK. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Dadka Britain waxay qabaan farxaddarro ka timid ka bixista Midowda Yurub, sida laga soo xigtay khubarada caafimaadka iyo aqoon-yahano. Waxaa jira digniino la xidhiidha in hubaal la'aanta dhaqaale iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed ay dhaawacayaan caafimaadka maskaxda ee dadweynaha, balse madaxda magaalada Northampton ayaa ka wada shaqaynaya inay faafiyaan farxadda. Xarun caafimaad oo deegaanka ku taal waxaa Dr David Smart loo arkaa inuu farxadda baahiyo. Xanuunada welwelka, walbahaarka iyo kuwo kale ayuu u diraa dadka arrimaha bulshada halkii uu daawo uga qori lahaa. Dadka waxaa loo diraa hab farxadeed oo ku salaysan taageerada bulshada.
Northampton waa meel weyn. Markii aannu isku nimid, waxaannu garannay inaan isbeddel samayn karno.
Bukaanada waxaa loo soo diraa halkan maqaayadan shaaha iyo qaxwaha laga cabo.
Xarun farxadeed ayaa laga furay Northampton. Waxaan kula kulmay dad badan oo fiican. Waxaan bilaabaynaa timajare farxadeed.
Halkan timaha ayaa lagu hagaajiyaa.
Markay timajaraha ka baxayaan, si wanaagsan ayay u egyihiin.
Gabadhanna waxaa laga daaweeyey kansar.
Waan ka farxad badanahay sidii aan ahaa baarista ka hor, maxaa yeelay waxaan ilaalinayaa jirkayga.
Waxaa jira habab lagu abuuri karo meelo farxadeed iyo dad faraxsan oo xooggan. Magaaladan waxay ka shaqaynayaan sida loo caawin karo dadka inay dhinaca fiican wax ka arkaan.
Wagaag daawadayaal, farxad ku noolaada meel walba oo aad naga daawanaysaan. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonnaa, aniga iyo asxaabta Londonba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.